Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkii aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo sheegay in qaraxyada kusoo batay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yihiin kuwa siyaasadii ka dambayso. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ugu baaqay shacabka Muqdisho in ay fadhiga ka kacaan oo aanay isku hadlayn dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo mar kale shuruudo adag ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya shirkii arrimaha shidaalka Soomaaliya looga hadlay ee ka dhacay London iyo qaraxyada kusoo batay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la ogaaday. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo kormeeray goobaha lagu diiwaangelinayo ciidamada booliska oo diiwaangelintoodu ka socoto magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab oo shaaciyey magacyada mas-uuliyiin ay sheegeen inay la beegsadeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo amar culus kusoo rogtay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indhaqarsho. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka dambayso dagaal beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo bandhigay markii ugu horreysay sababaha keena dilalka qorshaysan ee ka dhaca deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo weerar ka dhacay masaajid ku yaala bartamaha magaalada London. Dowladda Jarmalka oo 6 bilood ku kordhisay xayiraada hubka ee ay kusoo rogtay dowladda Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay dooda ka dhalatay cidda ka dambaysa weerarada kusoo badanayay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aanay ka dambayn Al-Shabaab oo keliya, balse ay jiraan gacmo kale oo ka madax bannaan ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo kale qaraxyadaasi lagu gumaadayo dadka rayidka haddana siyaasadeed. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka aamuseen oo aanay sheegeen qaraxyo badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay jirto cid u fududaysa kuwa ay sheegtaan ee ka dhaca Muqdisho. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada kusoo badanayay baryihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yihiin kuwa laga leeyahay dana siyaasadeed oo la doonayo in lagu cadaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si mas-uuliyiinta dowladdu ay u rajo dhigaan, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan cilmiyeysan in lagu sameeyo weerar kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho si loo ogaado cidda sida dhabta uga dambaysa weerarkaasi iyo danta laga leeyahay. Baaritaan la-aanta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay sahashay in cid walba ay ku lug yeelan karto qaraxyadaasi, oo iminka uu sheegay inay isku bedeleen kuwa laga leeyahay dana siyaasadeed iyo kuwa ganacsi. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in gumaadka loo geysanaya shacabka magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan kuwa manaxayaala oo ka leh dana siyaasadeed oo ay doonayaan inay darajo ku gaaraan, balse aanay wax maqaama ku gaari doonin dhibka ay u geysanayaan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex marayeen cidda ku lugta leh qaraxyada sida joogtada uga dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo badankood ay sheegtaan ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, balse iminka dadku ay isweydiinayaan su-aalo ku aadan cid kale oo ka madax bannaan Al-Shabaab oo ka dambaysa qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadkaasi oo qaarkood la sheegay inay yihiin kuwa leh dano siyaasadeed oo ay gadaal ka riixayaan dowlado cadow ku ah Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dayac amni uu ka jiro magaalada Muqdisho, islamarkaana maalin walba la gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay maalin walba goobjoog u yihiin qalbijab iyo tiiraanyo aan dhammaad lahayn, wuxuuna sheegay Taabit in loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay ka baxaan dhibta haysata. Wuxuu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday shalay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, oo uu Alla uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, eheladoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, isaga oo kuwa ku dhaawacmayna Alla uga baryay inuu u boogadhayo oo uu caafimaad deg dega siiyo. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay fadhiga ka kacaan oo ay isku tashtaan intii ay ka sugi lahaayeen dowladda inay amniga u sugto.
Wuxuu sheegay in Muqdisho ay leeyihiin dadkeeda oo ay u hari doonaan, mas-uuliyiinta dowladuna marka wakhtigu u dhammaado ay tegi doonaan, balse shacabka Muqdisho aanay ka guuri doonin magaalada Muqdisho oo ay ahaan doonto magaaladooda. Sidaasi awgeedna looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho in ay ka shaqeeyaan ammaankooda iyo sidii caasimadooda ay uga dhigi lahaayeen mid nabdoon oo la jaan qaada caasimadaha kale ee dunida. Wuxuuna ugu baaqay shacabka inay ka saaraan Muqdisho dhibta ku gaar noqotay magaalada Muqdisho sanadihii uu dambeeyey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho haddii ay isku duubnaadaan in la gaari doono isbeddel amni oo buuxa oo shacabku ay ku naaloodaan. Deegaanada Somaliland haddii aan eegnana, Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xaliso tabashada Somaliland. Waxa uu sheegay in weli ay garan la'yihiin tabashada ay qabaan, ha yeeshee wax kasta oo horay u dhacay laga gudbay. Waxa uuna shuruud ku xiray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid ka gooday Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland keliya ay ku qabsoomi karaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dal xora u aqoonsato Somaliland. Waxa uu soo dhoweeyey inay bilowdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin marnaba ma aqbalayna, ayuu yidhi, in la isku dayo in wax walba lagu xaliyo miiska wadahadalka oo laga tanaasulo goonaysutaagga Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay si waafi ah u garowsato tabashooyinka Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay ka midho dhaliso wadahadalada labada dhinac si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka mas-uuliyiinta Somaliland iyo salaadiinta reer Somalilandna ay dalbanayaan in markaasi Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, si labada dhinac ay si dhow ugu wada shaqeeyaan. Balse dowladda federaalku waxay doonaysaa inay dib u soo celiso midnimada dalka Soomaaliya. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore hakad galay, waxaana jirin wax wadahadala oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya intii uu xafiiska joogay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku muujiyey xiriirka ka dhexayn karaa qaraxyada kusoo batay magaalada Muqdisho iyo shirkii sahminta shidaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Siyaasiga ayaa sheegay in soo bandhigidda kheyraadka shidaalka dalka uu abuuray khataro badan oo dhanka ammaanka, asaga oo sheegay inuu hurdada ka kiciyey unugyo dad hurdayay, sida uu hadalka u dhigay. Cali Xaaji ayaa waxa uu sheegay in awoodo badan ay bilaabeen inay ku baratamaan dalka, taasi oo khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed, isaga oo u sababeeyey kadib shirkii shidaalka ee ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowlad aan ka adkaan karin ammaanka caasimadda inay markaasi ku adag tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadka ku jira dalkeeda, taasina ay keeni doonto khataro kale oo ammaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay ka hor inta aanay ku mashquulin in shidaal lasoo saaro in dalka ay amni ka dhigto, si dadku ay ugu soo hirtaan oo muwaadiniintu ay xorriyad ugu noolaadaan dalkooda. Walow uusan Cali Xaaji Warsame si toosa u sheegin xiriirka ka dhexeeya shirkii shidaalka Soomaaliya ee ka dhacay London iyo qaraxyada kusoo batay Muqdisho, ayuu haddana sheegay in shirkaasi uu hurdada ka kiciyey dad badan oo danaynayay inay hantaan kheyraadka dalka, taasi oo keentay in awood ahaan ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho oo ay ku lug yeeshaan qaraxyada baryihii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho, si markaasi ay u hantaan kheyraadka dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sii wadaan diiwaangelinta xubno ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho. Diiwaangelintaasi oo looga gol leeyahay in lagu ogaado tirada ciidamada booliska, islamarkaana loo sameeyo akoonna ay mushaarkooda ku qaataan, loogana baxo in markaasi ciidanka taliyaashooda ay mushaarka u doontaan, arrinkaasi oo laga dhaxlay musuq maasuq badan, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeeray goobaha lagu diiwaangelinaya ciidamada booliska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socotay diiwaangelinta ciidanka dowladda. Hanaanka diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ayaa ah dadaal wadajira oo ay hogaaminayaan wasaarado kala duwan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si wadajira u fulinaya diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana iminka ciidamada lagu diiwaangelinayaa goobo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay markaasi maamulayaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay socoto diiwaangelinta ciidamada si askari kasta mushaarkiisa uu ugu dhaco akoonkiisa gaarka ah, xilli muddooyinkii dambe ay ciidamadu ka cabanayeen mushaar la-aan. Cabashadii dhowaan kasoo yeertay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa lagu sheegay in markaasi ay ka dambeysay kadib markii ciidamadaasi ay ka hor dhaceen diiwaangelinta ciidanka qalabka sida ee ay dowladdu wado, ciidamada soo gadooday qaarkoodna ay diideen taliyaashoodu in la diiwaangeliyo, waxaana taliyaashaasi la sheegay inay doonayeen in iyagu ay mushaarka soo qaataan si ay lacagaha iyagu gacanta ugu dhigaan oo ay u musuq maasuqaan. Dowladda federaalku waxay sheegtay in iminka ay doonayso in askariga iyo dowladda aan loo dhaxayn, islamarkaasina askari walba lacagtiisu ay ugu dhacdo akoonkiisa gaarka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaah ayaa amar siisay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarsho. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayuu amar siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarsho. Hadal jeedinta Liibaan Cali Yarow ayaa ku saabsanayd in la taageero oo la caawiyo shaqada dembi baarista ay haysa maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida laga gacan siiyo sida ay gacanta ugu dhigi lahayd dembiilayaasha geysta dilalka qorshaysan ee dadka rayidka loo geysto, oo ay qayb ka yihiin dadka dilalkaasi geysta ciidanka xoogga dalka oo dilal badan ka geystay gudaha dalka. Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa xilliga uu hadalka sheegayay waxaa ku sugnaa goobta taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, munaasabadaasi oo shahaadooyin lagu siinayay saraakiil dhammaysatay tababarka qaabka dembiyada loo baaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday bilihii u dambeeyey dardargelinta howlaha ay hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo xukuno kala duwan ku riday ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu ka hadlay amni darrida ka jirta deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo sababaha keenay. Waxa uu sheegay in waxyaabaha keenay dilalka qorshaysan iyo xaaladaha kale ee saameeyey deegaanada Puntland ay tahay gaabis ay samaysay xukuumadda uu madaxda ka yahay iyo wada shaqayn la-aanta dhinaca shacabka. Si gaara shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayuu ugu diray fariin ah in markaasi aan la aqbali karin dilalka sida joogtada uga dhaca magaaladaasi, wuxuuna shaaca ka qaaday in dilalka qorshaysan ee kusoo badanayay baryihii dambe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay sababta ugu weyn tahay wada shaqayn la-aanta hay-adaha amniga iyo shacabka magaalada Boosaaso. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ka dalbaday madaxweyne Deni inay si gaara ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si gacanta loogu dhigo amniga magaalada Boosaaso oo mararka qaar ay ka dhacaan dilal qorshaysan. Ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey magacyada mas-uuliyiin ay sheegeen inay ku dileen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay magacyada xubna ay sheegeen inay ku dileen iyo kuwa ay ku dhaawaceen weerarkii qaraxa ahaa ee shalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka Hotel Weheliye, waxaana Al-Shabaab ay shaaciyeen magacyada 13 ruux oo dhimasho iyo dhaawac ay sheegeen inay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubnaha ay magacyadooda soo bandhigeen ayaa lagu sheegay inay ahaayeen xildhibaano hore, mas-uuliyiin ka tirsan wasaarado, saraakiil ciidan iyo kuwo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana xubnahaasi ay shaaciyeen ururka Al-Shabaab ay kala yihiin sida tan: Cabdulqaadir Xasan Cabdi oo la sheegay inuu ka mid ahaa baarlamaankii dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ruux magaciisa lagu soo koobay Cali Cadde oo la sheegay inuu ahaa agaasimo wasaaradeed oo Shabaabku ay sheegeen inuu ku dhintay weerarkaasi. Maxamed Ibraahim Sambuur oo ka tirsanaa wasiirada Hirshabeelle, Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ahaa xildhibaan hore, Maxamed Deeq oo la sheegay inuu ahaa agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga, ruux magaciisa lagu soo koobay Guuleed oo ka tirsanaa ciidamada booliska, ruux ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo magaciisa lagu sheegay Gaadaco ayay Shabaabku sheegeen inay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkaasi shakhsiyaad ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir, wasaaradda dastuurka, maxkamadda milatariga, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayay shaaciyeen Al-Shabaab inay ku dileen kuna dhaawaceen qaraxii shalay ka dhacay maqaayad u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in qaraxii shalay ay dad shacaba waxyeela kasoo gaartay, islamarkaana Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayada, walow dowladdu aysan sheegin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo weerarkaasi wax kasoo gaareen. Qaraxa kadib, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda ayaa sheegay in lala eegtay qaraxaasi goob uu ka jiray isku imaatin, islamarkaana ah goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo bartilmaameedku ahaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee Shabaabku ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana iminka weli hay-adaha amnigu ay ka digayaan qaraxyo ku jira gudaha magaalada Muqdisho.
Walwal weyn oo dhinaca amniga ah ayaa haysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo iminka badankoodu baajiyey inay tagaan goobaha mashquulka sida suuqyada, xeebaha iyo sidoo kale meelaha kale ee dadku ay isugu yimaadaan, si markaasi aanay waxyeella uga soo gaarin qaraxyada ku jira gudaha magaalada Muqdisho ee Shabaabku ay qorsheynayaan inay la beegsadaan goobaha mashquulka ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga dowladda ayaa sheegay inay ku daba jiraan baabuur qaraxya ah oo ku jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxgarad iyo aqoon-yahano kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaanayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinacyada diriirtu dhex martay ayaa loo jeediyey inay qaataan talooyin nabadeed oo ka imaanaya dowladda, dhaqanka. Dhinaca kalena waxaa dagaaladaasi dusha loo saaray dowladda oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka tahay dagaalada ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxgaradka kulmay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo loo jeediyey inay qaataan nabadda, sidoo kalena la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo dhibka dhex maray labadaasi beelood ee ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 40 ruux, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxgaradka ku kulmay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay ugu baaqeen dowladdu inay joojiso xasaaradaha ay ka wado qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyagoo dowladda ka dalbaday inaysan ku lug yeelan dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hirshabeellena, guddi hoosaadka golaha wasiirada Hirshabeelle ee tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa yeeshay shirkooda toddobaadlaha ah ee tubta, kaasi oo looga hadlayay ajendayaal muhima oo ku jira halbeega la doonayo in markaasi lagu dhaqangeliyo sanadkan 2019. Intii uu shirku socday waxaa aada looga hadlay dhismaha golayaasha deegaanka Hirshabeelle, hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo waafajiyo dastuurka qaranka iyo ka qaybgalka wadatashyada dib u eegista dastuurka qaranka. Shirka ay isugu yimaadeen guddi hoosaadka golaha wasiirada Hirshabeelle ee tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa sidoo kale looga hadlay ka qayb qaadashada hanaanka federaaleynta iyo dib u dhiska dalka. Dhowaan ayaa lagu guulaystay in shaqa howleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle la waafajiyo tubaha qaranka, arrinkaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu dadejinayo shaqooyinka loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed si wada jir ah, laguna adkaynayo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, booliiska magaalada London ayaa baacsanaya nin la sheegay inuu mid kale ku tooreeyey masaajid ku yaala bartamaha magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Ninka la tooreeyey markii dambena u dhintay ayaa la sheegay inuu yahay 20 sano jir, wuxuuna falku ka dhacay masaajidka Ripon Park ee bartamaha magaalada London. Nin lagu magacaabo Baahir Mawlana ayaa la sheegay inuu arkayay booliiska oo xiray laba qof oo masaajidka ku sugnaa, balse booliiska ayaa sheegay inaysan jirin cid kale oo weerarkaasi loo xiray, waxayna intaa ku dareen in weerarka dhacay uusan ahayn mid la xiriira arrimo argagixiso. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa dul meeraysanayay masaajidka, iyadoo oo markaasi dusha ay ka eegayaan qofkii meesha ka baxsaday. Weerarka dhacay ayaa imaanaya xilli dadka dhagahooda uu kasii guuxayo weerarkii 50-ka qof ee muslimiinta lagu laayay ee ka dhacay masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Weerarkaasi kadib masaajida ku yaala dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa loo sameeyey ilaalo hubaysan, gaar ahaan maalinta Jimcaha, si ay markaasi aysan u dhicin weerar la mida kii ka dhacay dalka New Zealand oo khasaaro badan dhaliyey kadib markii nin hubaysan uu weeraray laba masaajid oo ku yaala dalkaasi New Zealand. Ugu dambayntiina, xukuumadda Germany ayaa dib u cusboonaysiisay xayiraadii ay saartay shirkadaha hubka soo saara inay hubkooda ay ka gadi karaan boqortooyada Sacuudiga. Xayiraadan ayay Germany soo saartay kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Xayiraadan la saaray Sacuudiga sanadkii tegay oo lagu waday inay markaasi dhammaato bishan ayaa lagu daray 6 bilood oo hor leh. Shirkii Khamiistii shalay ay yeesheen Angela Merkel iyo golaheeda wasiirada ayaa laga soo saaray in xayiraadda ay sii socoto 6 bilood, xilli dowladda Germany uu cadaadis xoog leh uga imaanayo dalalka UK iyo Faransa oo iyaguna doonaya in la qaado xayiraadan la saaray hubka laga gadi lahaa dalka Sacuudiga. Xayiraadan ayaa saameyn ku yeelatay hubka lagu sameeyo wadamada kale ee reer Yurub, balse lagu rakibo kombiyuutarada iyo qalabka kale ee lagu sameeyo dalka Germany. Shirkadda BAE Systems ee laga leeyahay dalka UK ayaa horey heshiis ula gashay dowladda Sacuudiga, heshiiskaasi oo ku aadanaa in Sacuudiga laga iibiyo diyaarado dagaal oo gaaraya 48 diyaaradood, waxaana heshiiskaasi ku baxayay in ka badan 13 bilyan oo dollar.
Walow iminka xukuumadda Germany ay ka baxday heshiiskaasi oo ay markaasi xayiraad kusoo rogtay hubkii loo beecgeyn jiray dalka Sacuudiga. Dowladda Faransa ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda Jarmalka inay qaado xayiraadan saamaysay hubkii ay u iibin jireen dalka Sacuudiga. Xukuumadda Germany ayaa sidoo kale sheegtay inay xal u heli doonto shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay saamaysay xayiraadan, sida shirkadda soo saarta maraakiibta ee waddanka Jarmalka, shirkadaasi oo laga diiday inay dowladda Sacuudiga ku wareejiso maraakiib dagaal oo markaasi lagu sameeyey waddanka Jarmalka. Dowladda Germany ayaa docda kala sheegtay in hubka dalkooda lagu sameeyo aan loo adeegsan karin dagaalka ka socda waddanka Yemen. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.